Moogtahay inay kuwani yihiin calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn, kuwaasoo dadka badankoodu aysan aqoon? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto si aad wax badan u faa'iido. Calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn waxaa ka mid ah soo bixidda Imaamka Mahdiga, dhicitaanka toddobada amiir ee Carabta, soo degista Nebi Ciise calayhi salaam. Intaas kadibna waxaa soo muuqan doona Masiixu Dajaal. Qoraxda waxay ka soo bixi doontaa halka ay ka dhacdo, albaabada toobaduna waa xidhmi doonaan, daabada dhulka ayaa soo bixi doontaa, Ya'juuj iyo Ma'juujna way soo bixi doonaan, Kacbada waa la dumin doonaa, ceeryaamo qara weyn ayaa dhulka dabooli doonaa muddo dhan 40 maalmood, waxaana dalka Yaman ka qarxi doonaa dab weyn oo dadka iskugu soo ururinaya Ardu Shaam. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, calaamadahan qiyaamaha hore ma u maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profilka saaranna aad subscribe dhahdo.